Anigoo markaa farihii sidaa leh A B C oo dee weedhii tabinaya, keligii dariiqa maraya, ay gabadhi soo agmarto si tiri, "Alla, xuskeedi ma joogo, Ilaahay xuskeedu soo celi." Marka sheekadaasoo kale horta qosol bay igu ahayd. Caqabadaha hortaagan iyaga waxaa ka mid ah inaanay, walaal, masaajidadii khudbad maalin kasta aanu maqlayn, inaanay hal khudbad iyagu la soconin, oonu turjumaan aanu joogin. Inan gows xanuunayay oo kale intay dhakhtar tagtay dawo kale lasoo siiyey, dawadii intaana cunin, alxamdulilah, way la soo hadashay. Goobtii caafimaad ay joogto bay video call igu soo garaacday. Waxay igu tiri, "Sahre, u sheeg dhakhtarka gowskaaba ay xanuunaysaa, saasaa dhacday." Inantii digtooradda ahayd ee qeybta fadhiday farmasiigan la hadlay, igu sheeg oonu sheegay saasay tiri. "Sorry walaal," bay igu tiri, isla inantii ina wanaagsan bay ahayd oo may iyadu dafirin aqoonteedii, waan fahmi waayo oo dawadaasun baan siiyey, bay tiri.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oonu la yeelan doono Sahre Cismaan oo muddo 6 sano ah ama 6dii sane u dambeeyey u turjumaysay dadka maqalka naafada ka ah ama loo yaqaano luuqadda suuldhabaalaha. Sahra, marka hore kusoo dhawow Galeer TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan iyo Galeer TV, waad mahadsantihiin, waan dhowey walaalo.
Sahray, intaynan waraysiga iyo weydiimaha aanan ku weydiinin, bal luuqadda suuldhabaalaha ee dadka maqalka naafaha haddii bal aad waraysiga inoogu furto. Waayahay, bal haddii aan weydiimaha ku hormata koowaad, Sahray, inaad luuqadan suuldhabaalaha aad baratid, maxaad is leedahay way kugu kalifeen inaad barato luuqadan?
Walaal Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Horta run ahaantii 60 saneen iminka luuqadda aqaanay un kuma koobna inay ku fikro ama waxyaabaa igu kalifay. Dabcan anigoo yar ayaa waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah TV Sacuudiga ah. Badanaa waraysiyo badan oo bixiyey waan kusoo celiyey, waa shayga xiisaha xoogga i geliyey ama sabab u noqday inaan barto luuqadii. TV-gii waxaan arkay waqti duhurka, salaada duhurka, oo khudbadii baa socotay. Khudbadii waxa banal yar buu ku lahaa ninka mutarjimka oo khudbadii buu turjumayey. In akhiiran waan ka helo, waan la dhacay in siduu u turjumay, maasha Allah. Kadibna waan yar jeclaystay, xoog baan u jeclaystay, waayo waqtigaas aad baan u yaraa. Malaa dee imika muddo dheer baa horta kasoo wareegaysa in waddankeenuna markaa kumabaan aragba, xataa inuu lahaaday iska daayay, qof keliya ta meel turjumaya maan arag. Waan jeclaystay deetana inaan luuqadii aan barto, raadinteedii ayaan in badan dhabagalay. Malaa waqtigaa aan ay igu soo dhacday ku dhawaad 8 sano kadib ay ii hirgashay inaan barto. Waa yacni go-aan aan qaatay oon ka hari waayo unbay noqonaysaa. Marka horta isla 2020kii baan bartay luuqadda, aan bilaabay inaan haddana turjumo. Marka alxamdulilah, fikirkii igu dhali waxay ahayd baahida waddankeena ka maqan oo Sacuudiga ku arkay. Marka keliya ta Cabdiraxmaan oo sheekadii inaan kuusoo dhaafine, maan ku arag in luuqadda ishaaradii, yacni khudbadii keliya tee TV, isla TV-ga baan gelinkii dambe daawanay waqti casara. Deetana waxaan arkay meel ayare carruurta lagu ciyaarsiiyo oo qof mutarjim ah ama turjumaani isla haddana uu turjumayo. Yacni maasha Allah, waan la dhacay. Waxaan idhi, heerka intaa laga ilaa carruurtoodii maqalka naafada ka ciyaartii ay u turjumayaan, idinkana ma helayaan dadkiinni, iska daa wax kale, dadkii masaajidada jooga cid u turjumta. Marka anigoo isla sheeksanaya, nafteeda la sheeksanaya, bay saameyn weyn iyo raadin bay igaga tagtay in muddo 5 saacadood gudahooda oo laba barnaamij soo galeen oo kala duwan. Deetana taasaa horta igu sababtay.
Waayahay, bal marka laga imaado, horta ma yara muddadaasi, laakiin waxa iyada lafteeda cajiibaba markii aad aragtay inay kugu qaadatay muddo 8 sano ah si aad iyo aad u baran lahayd. Haa, bal muddadaas 8da sano ah haddaynu dib u yaro noqono, tusaale ahaan oo kale, shucuurtaadu qaab noocee bay ahayd markii aad dee rabtay inaad bilowdo iyo markaad dibadda ka joogto waa kala gaar. Markaad bilowday iyo markaad dibadda ka joogtay aad soo dhex gashay, bal qaab noocee haddaad noo yaro sawiri karto muddada 8da sano eed raadinaysay meel lagu barto ama aad baratid?
Waa runtaada. Waa wax horta dib marka loo yara eego waqtigii xasuuso badan bay wallaahi gelisaa. Dabcan iska inan yarna waan ahaa. Markaan qof maqalka naafa ka arko waan yar jeclaysanay inaan su-aal weydiiyo. Haddana badanaa waxaynugu quflinaa, ama yaraantii ha noqoto ama dad badan ilaa hadda ku quflantay, dadka dhagaala dad waxbay dilaan. Deetana markaan arko qof maqalkiisu xadidan yahay ama maqalka naafa ka aan isiraahdo su-aal weydiiyo kale, Luuqadii ma garanaysid hortaad kaga bilaabaysay. Talabaadee sas baa inagu jiray oo ahaa qofkan malaa biluu ku dilaa, biluu ku dhirbaxaa, biluu ku fahmi waayaa, bilaa waxaad weydiinaysayba si kale u turjumtaaba. Deetana cabsi badanna way igu jirtay. Ku dhacayga iyo cabsidaydii ayay aniga laftarkayga naftaydu diidmaya yeelis dhexdeeda ko ay isku celcelinaysay. Akhiiran waxaan raadiyey raadiyeba, ugu dambeyntii waan ku guuleystay, oo waqtigu haba dheeraadee waan ku guuleystay. Macalin baana i baray, Mustafa Maxamed Cusmaan Ducaale, oon halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Waayahay, dee muddo 6 sana baad ku dhex jirtay, waanad la macaamilaysay. Bal bulshadaasi dee bulshadiinina ka dhex ka mid ah, qaab noocee baad ula macaamili jirtay muddada 6da sana ah?
Waa su-aal kale haddana iyaduna muhiima. Dabcan waa bulsho silent ah, waa bulsho aan hadlayn. Qaarkood codku ha ka soo baxo, laakiin silent markaan leeyahay waa bulsho haddaad si kasta u hadlaysid hadalkaaga aan fahmayn, laakiin suldhabaalaha ama ishaaradaas iyagu fahmaya bes. Runtii waxaan ula macaamilayay muddo sanada baan dhiganayay luuqadda suldhabaalaha. Sanad weliba jaanis, yacni maalmaha caadiga amaan jaanis haynin oo xagga macalinka ah jaanis la-aantu i baray. Jimcaha Khamiis baan dhiganayay oo sanad aan dhiganayay, alxamdulilah, iyagana waan ku dhex jiray dhan. Markan isla luuqadii dhamaystay waxaan noqday turjumaanka, turjumaan kamid ah horta turjumaanada. Maantadaan kula hadlayana waxaan ahay turjumaanka gaarka ee guddoomiyaha ururka dhagolayaasha. Muddada 6da sanaa waxaan odhan karaa bulshadan wax maqlaysa bulsho ka fiican 100%, hadday dabeecad noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday walaaltinimo iyo fahan iyo wax kastaba noqoto, bulsho ka fiican baan runtii dhex galay. Waa bulsho maasha Allah aad iyo waxgaradkooda iyo soo dhaweyntooda iyo dhan kastaba run ahaantii ay ka dhisan yihiin akhlaaqiyan iyo si kastaba maasha Allah. Laakiin gaab baa jira walaalo, gaab baa jira. Markaan leeyahay gaabka jira maaha iyaga dhexdooda buu gaab ka jiraa, ee waa bulshadan kale ayuu xaggooda gaab ka jiraayo. Imanka waxaa laga yaabaa, Cabdiraxmaanow, warbaahinaheen inay aada u soo bateen, oo maanta haddaad TV-ga furtid ama YouTube aad gashid, intaasoo warar iska soo daba dhacay aad arkaysid. Haddana waxaasoo warar iyagu uguma jiro hal war keliya atay fahmi karayaan. Laga yaabaa inuu dabcan la arko waqtiyada qaar madaxweynaha, madaxweynihii hore iyo madaxweynahan, Ilaahay horta naxariista jannaha ka waraabiya, madaxweyne Siilaanyo ayaa luuqadan aad u soo kaabay oo heerkaas soo gaarsiiyey dadka dhagolayaasha, iskuuladooda furay oo bartaa maasha Allah soo gaarsiiyey. Sidoo kale madaxweynihii ku xigayna bartii buu kasii ambaqaaday. Labadii madaxweyne hadda iska sii dambeeyey, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda xilka haya, labadaa madaxweyne maasha Allah turjumaanada iyagu banalkooda way saarayeen oo markay khudbadaynayaan ay saarayeen. Laakiin mushkiladda maxay noqotay? Warbaahinta intii kale ama war kale wasiir ha soo dhaca ama war kale ha soo dhaca, farxad iyo Ilaahay naguma keena naxdin labadabe, naxdinta yacni Ilaahay naguma keenee, labadaba way u baahan yihiin in sida wararkan kale. Marka cid kale u turjumtaa ma jirto oo ha oo yacni waa saaxada keliya tala odhan karo dadka baahiyaha maqalka qaba, waa halka ay ka saaxada ay eberka ka taagan yihiin.
Waayahay, bal mar haddaad muddo ku jirtay, iyaga laftooda sidee bulshada ula macaamilaan? Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa la arkaa iyagoo telefoon isticmaalaya, waxaa la arkaa qaar aan telefoonnimo isticmaalayn haddana laakiin mararka qaar fahmaya. Bal iyaga nolol ahaan sidee bay ula falgalaan bulshada?
Waxa weeyaan siday ula falgalaan horta waa maadaama ay yihiin bulshada dadkan horta waa dad aqoon leh maasha Allah, aad aqoontoodu meel sare taagantay. Dadka qaar baa idhaahda siday wax u dhigtaan, su-aalaha aniga ahaan saaray igu soo noqda. Waxaa jirtay iminka sanadkii 2023-kii ayay Beder ka qalin jabiyeen ardaydu, 24-kii, sorry, 24-kii bay Beder ka qalin jabiyeen. Muddo 3 sano ilaa 4 sana bay ka dhiganayeen IT-ga class dhan oo Beder ah. Jaamacaddaasoo kale waxaan ka ahay turjumaankeedii. Markaan idhaahdo jaamacadda Beder baan tegayaa, maadaa dhigtaa? Mayaanu iyada ma dhigtee, waan arday baa jirta dhigatoon kasoo caawinayn inuu turjumo. Sidee wax u dhigtaan? Waa su-aalaha yacni aadka igu soo noqnoqdaa. Markaa horta waa dad iyagu maasha Allah xagga aqoonta way ka dhisan yihiin. Dee macalinkii maadaama uu casharka u sharxayo waanan uu wax maqlayo, macalinkii wax maqlayo weeyaan, qof turjumaana ama aniga ha noqda ama qof kale oo mihnadeeda leh ayaa u turjumaya oo markasta muhiim ay tahay inuu u baahan yahay. Way jiraan jaamacado kale oo ay dhigtaan ay kasoo baxaan oo Beder oo keliyata ayaa titleka turjumaanimada siisay ardaydooda, yacni ardayda dhigata Beder. Laakiin jaamacadaha kale oo idil laba arday, saddex arday, sanad kasta dhowr arday baa ka baxa jaamacada Dadka maqalka naafada ka ah qaarkood master bay ka baxaan. Iminkoo kale sanadkii lasoo dhaafay saddex afar arday baa master ka baxay, qaarkood hadda mastertii labaad bay wadaan, maasha Allah. Marka waa dad aqoontii ka dhismay, laakiin xaggooda way isdhiseen oo heerkii ay rabeen iyo meelo ka sarreysaba way gaarayeen. Mar kasta gaabka waxaan kusii celcelinaya xagga bulshada ayuu ka jira.
Waayahay, haddaynu weydiimeyna kusii soconno, Sahraay, muddo 6 sanaana adigan ku howlanaa qaabkii aad iyaga iyo bulshada kale suuldhabaalaha luuqadda aad ugu turjumaysay. Haddiiba aad dhowr sheeko ama ay qisooyin kaa soo maray 6daas sano, ama qaar cajiiba ha ahaadaan ama qaar emotionkaagaba bedelaba ha ahaadaan, bal haddii aad laba ama saddex ama afar baad bulshada la wadaagto, si bulshaduna ay ugu noqoto wacyigelin tusaale ahaan oo kale.
Waa run.
Bal maxaa kamid baas leedahay?
Walaalo, horta waxaan ku horeynaya sheeko aniga khaasatan iga soo martay waqtigii aan baranayay luuqadda suldhabaalaha. Sheekada mar kastoon xasuusto, ama gurigaan jooga ama banaankii, waxay igu kaliftay inaan dib u qoslo. Kawdhe waxaan dhiganayay alphabetka ayaan bilowgii baan ahaaba adu. Almuhim, shan xaraf ilaa lix xaraf buu macalinku ii dhigay. Wuxuu igu kugu badin maayo, ma qaybi karaysid. Deetan waa A iyo B iyo C iyo D iyo E, shantaa xaraf baa ayaan qaybiyey. Waxaan marayay halkaa, waxay ku taalaa Sheekh Madar, goobtan berigaa wax ku dhiganayay, tiyaatarka dhabarkiisaan marayo. Macalinkiina waan ka baqanay, macalinku waa macalin kulul. Iminka dee asxaab baa noqono, waa dadka waxaanu noqonay si fiican isu dhex galaya. Berigaa waan ku cusbaa, macalinkiina waan ka baqanay. Waxaan sii dad garaweyda casharkii wuu ku maagaya, calal aqal ugu yaraan wuu ku maagaya ama ganaax buu ku saaraya. Anigoo markaa farihii sidaa leh A B C oo dee weedhii tabinaya, keligii dariiqa maraya, ay gabadhi soo agmarto si tiri: "Alla, xuskeedi ma joogo, Ilaahay xuskeedu soo celi." Marka sheekadaasoo kale horta qosol bay igu ahayd. Haddaan usoo noqdo sheekooyinka emotional igu noqday ama dee dareenkayga aniga bedelayna, wallaahi horta waa dhowr sheeko. Kawdhe haddaan mid ka mid a soo qaato, waxaa jirtay goob waxbarashaa baan kasoo dareernay anagoo dhowr iyo tobaneeya arday ah, iyagoo arday ahaayeen anaan ka caawinaya dabcan turjumaadii uun. Marka waxaan u soconay waday ahayd badanaana. Intaanan sheekada bilaabin, dadkan waxyaabahan ku jecelay mataqaanaa, haadka uu gaadhigu socdo ee gaadhiga gadaal kaga imanaya ma socdaan, waxay socdaan haadka gaadhiga soo socda si ay isaga arkaan gaadhigii. Marka waa fikir aad u qurux badan oo dad badanoo wax maqlaya aanay taa dareensanayn. Inan baa waxay socotay haadkii gaadhiga bidixda, marka iyaduna bidix bay usii socotaa, la soco. Gaadhiga midigta ka yimi baa intuu soo dhaafay haadkiisii buu inantii dardaray. Inantii saasoo kale u dhacday, inantii way naxday, in aad bay murugootay. Deetana waanay baqanaysay oo waxay islahayd waalidkiiba ku odhan doona adigaa wada marayayo, adaa sidan oo adigaba eed lagu saaray. Gaadhigii xawaare sarreeyuu nagu dhaafay. Markii horta waqti maanaan haysano, gaadhina maanaan haysan, maanaan gaadhin oo lugahayga kumaanaan gaadhin. Anigina aniga waa dad wax dhaga qaba, dadkii la socday 50-50 bay noqotay: ma inantan baad ku hadhaa ood caawisaa mise gaadhigi baad daba carartaa? Deetana anigu iyo maskaxdii intii yareed sikamadii yarare koobnaa 50-50 ay noqotay. Baan isiri horta iyada haddii calalaqala xataa ku tiraa BSc wax ku dhaceen baa halisa, iyadaad caawisaa ka fiican gaadhiga uu dee wixii xaqii ma qarsoomiyey. Waxaa noo dhaweyd goob macdara. Macdarkii waxaa hor fadhiday dabcan sida saldhigyadoo kale ayba hor fadhiisata. Ayadii macdarka hor fadhiday baa xawaare ku dabay iyagoo sameynaya ciib badan. Deetana mas-uuliyiintii macdarka joogay baa soo baxay, gaariga dabayaacayaan bay arkay. Dabcan markii gaariga arkay waabay garteen ma gaari isla macdarka laga iibiyey buu noqday. Annaga laftarkayga markii gaari kale na caawiyey oo inantiina noo soo qaaday, yidhi dhakhtarka weyn baan calaaqa la sii marinaynaa. Raggii baana arkay macdarka kasoo baxo, gaariga muxuu sameeyey? Inantaasuu ku dhuftayo way dhacdo. Markii dambena uu naga baxsaday. Anaa garanaya buuri shaqsigale gaariga iyo taarikadiisana anaa idin haya, wax baana idin haya. Run ahaantii mas-uuliyad badan baa halkaana dee iga dhacdayo, anigoo naxsan baan horta helnay. Gawdhe marka intaanan taa gaariga ka bixin, walaalo iga raalahow, intaanan taa gaariga ka bixin, qof kasta oo gaadiid wata, ha noqdo rag iyo dumar, ha noqoto waayeel iyo ciroole, waxaan ujeedaa caruur iyo ciroole, kuu doonaba ha noqdee, waxaan leeyahay shakhsi kastoo gaadiid wata ha ku talagelin hoonkaagana inuu anfacayo dadka kaa horeeya. Way hoon markaad samaynaysid boqolkiiba laga yaabaa dadka ka hor socda inay 90 maqlaan, 10-ka kale dad baahiya gaara leh. Waay luuqadda maxaa la dhahdaa, dadkan baahiyaha maqalka qaba ama dadka maqalka naafada ka ahi waa dadka jismi ahaan shaqsiga inaga oo kale wax maqlaya la jismiya. Qofka iminka araggiisu xadidan yahay, ishaare waxaa lagu garanaya ama muraayadii madoobeyd ama ushii caddayd. Qofka jirhkiisa baahiya jidheed qaba wheelchairkii ama birihii ku boodayay.
Laakiin qofka maqalkiisu xadidan yahay waa qofka inaga ahaan inala mida jismi ahaan ee calaamad u gaara aan la arkayn. Gawaadhidii wataan oo kale waa la mid, oo marka gaari wataan dee lama garanayo qofkan inuu yahay qof maqalkiisu xadidan yahay. Dabcan te gaadhiga halkaan dhigna, gawaadhidii calaamadaha iyo ishaarada gaari leeyihiin oo isku fahmi karaan iyagu dadkii gaadiid leedaha. Laakiin markan usoo noqdo dadka dhulka socda, dadkii dhulka socday ee hoonka loo garaacaya ama bidha loo ridayeyba waxaa ka mid a dad baahiya maqal qaba. Dadka baahiyaha maqalkaa qaba badanaa waxay eegaan gaadhiga markuu soo socdo, gaadhigaasi dhankuu weecanayo, dhankuu u soconay, ishaarada la socdaan. Waxaa dhacda marar badan oo cabasho badan aan ka arkay gaadhi goolad gelaya oon bidhii ridanin ay kala kulmaan kawdhi. Markaa walaalo, horta waa sheekadii su-aashaas iyadaana waan ku dheeraaday. Caqabadaha gaadiidka unbaan halka iga sii martay.
Saare, haddaan adigoo ku jira sheekooyinkii aad kala kulantay, bal haddii aynu dhinaca kale ee layaabka iyo qosolkaba aynu u janjeersanno, bal faamligaaga iyo qoyskaaga iyo gaar ahaanba jaarka la jaarka tahay ku hareereysan ee qoyskaaga, qaab noocee bay u arkeen markay arkeen inantoodii oo ama ay TV ka daawadeen ama baraha bulshada ka daawadeen iyadoo suuldhabaalihii samaynaysa? Dadka qaarna in badan ba laga yaaba inaan dadka wada fahamsanaynba. Bal sidee ku arkeen iyagu?
Walaalo, waxa weeyaan horta waa waxyaaba way kala duduwantiisa laga arkay. Iminka horta halka waxaan ugu horreysiinayaa aabbahay oo markii u horreysan bilaabayeyna oon ila yaabin isagu, oo fikir kastoon bilaabaya ama aragti kastoo igu soo dhacdaba igu dhahdo waan kugu garab taaganay. Aabba, horta waan ku salaamayaa in waanad mahadsan tahay ilaa haddada aan guriga kasoo baxay igu garab taagnaa. In Allah almustacaanta aabba haddaan halkaa iska dhigo. Waxaa jira faamiliga markii hore in luuqadda bilaabay aniga walaalahayo keliyaata bad moodsiba in iyagu kala qaybsameen. Qaar igu dhahdeen, ma waxaad barataad weyday, miyaad wax kale iska baratid, waqtigaad dee waqti baad haysaa malaad iskaga ciyaar waqtigaaga. Qaarkoodna ay aad keep going ugu lahaayeen ilaa maalinkan bilaabay ilaa maalinka maanta. Laakiin waxaa farxadii ah intaana su-aasha ka dhex bixin, walaalahayga markii hore la yaabana inay hadda igu hambaliyeeyeen, igu dhahdeen wax fiican baad baratay, maalinkaad baranaysay waana kula yaabanin, maanaan moodin sidaa usi wadaysid. In haddaan usoo gudbo isla su-aashii oo dadka igu hareereysana, in waxaa jirta jaarkaygoo kale markay mediayga arkeen qaar bay dhahdaa, alla inanta Saare maxaa ku dhacay, sababto si dadka dhagaala bay u hadlaysaa. Ana dib lay weydiiya, TV-gan maanta kaa aragnay wale haa, deetana maanta igu kaa horeysay haa. Deetana waxay dhahdaanba goormaad waxaan goormaad baratay? Badanaa dadku ma fahansana qiimaha shayga. Waxaan goormaad baratay niyow, laakiin maxaad ku fashay? Markaan arkay dadka qaar baa su-aasha laftarkeeda ii dhexgeliyo idhaahda ma faamiligaaga ayay ku jiraan dad maqalkooda nafa ka ah. Maraan tegay isla gobolka Saaxil oon u tegay qof aan u turjumo, gobolka Saaxil oo kale wax turjumaan ma joogaan moogtay. Maraan tegay su-aalahaasi aad bay igu soo noqnoqdeen, ma faamiligaaga ayay dad degalay ku jiraan? May, ma jiraan. Ma haddaa faamiliga waalidiinta wax ciday dhaleen, yacni habraha, adeerada? May. Already family ama ha dhawaade ama ha fogaade, amarka Ilaahay cidi kuma jirto. Laakiin dad ha, laakiin waa dad iiga dhow iminka ku jiro, maadaama ay asxaabna aan ku noqday, iyaga family kasta iiga dhow. Taasi waa mid.
Way xalfadaha kale Xiriirinaya ama Ku jira iyaga laftooda sheekooyin ma kala kulantay?
Waa tan soo wadaba. Waaba tan soo wada. Exactly. Dad badan oona nimanka caribaabin oo nimanka si fiican isku baranay halkan baan ka salaamaya. Ka yidhi waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa xaflad baan turjumayay. Xafladdii anigoo turjumayn stageka kasoo degay, inan bahda warbaahinta kamid ah bay igu tiri, markaa isgaranay, igu tiri, Saare, waxaan rabaa inaan clip yaroo hadala kaa duubto oo sidii xafladan u dhacday oo kale. Saan inantu ku niyo maanta dhan halkaa taagnay madigadi kelmadiibu intuu inan maqlay uu saa igu yiri ala oo wuxuu isiri markaa miyaad hadli karaysaa? Musuu yidhi oo macaadi baad? Misaan ku maya ibane waan waalanay. Marka dadkeenu macaa naxdintii oo kale su-aashay rabeen ku weydiiyaan ba ka khaldamaysa. Waxaa laga yaabaa anigoo xaflado jooga oo stageka markaa kasoo degay oo meelaan taaganahay, laga yaabaa inuu qofkan israahdo ii bane walaa sawir baan gelaya, halkuu afka iga odhan lahaa inuu moobilka i tusiyo igu dhahda ii bane, ii bane, yacni kudha walaa maxaad moobilka la garaacaysaa, caadi ila hadal. Deed qofku u naxayaaba. Marka way dhacdaa marar badan, qaarkood baa waa tan inantii, waa tan inantii, mayna maqlaysaa qaarkood markaan stageka kasoo dego oo kale. In Allah almustacaan, marka hore laga yaabaa xafladdu inaanay bilaabmin, aan dadka iskaga dhex jirin, inaanay saameyn badan aanay lahayn. Marka laakiin stageka aad kasoo degtid, in maalin dhaweyd waxaa jirtay cabasho yaroo feedback badan igaga soo noqdan, anigu pagekayga kusoo qoray. In TV-ga, in TV-gan maxaa la dhahdaa, TV-ga qaranka ayaa muuqaal aan leeyahay uu soo dhigay. Muuqaalkii aan lahaa qayb Marka jirkayga saa la dhahdo, qayb ka mid a ayaa muuqatay oo gacantaa bidixii intaas way muuqatay. Qofka muxuu ka turjumaadii ka fahmaya markay dhinac kaliya ta muuqday? Waxba ma fahmayaan. In dhinacan kalena way qarsoonayd. Haddii aan odhan lahaa space ahaan kamarada ayaan ku filnayn, inta aniga iyo maamada hadlaysay aan wada taagnayn in ka badan baa kamarada koonaha kale ka banaanaa, oo even haddii ay kamarada yar wicin lahaayeen oo kale, way si dhammaystiran way usoo duubi lahaayeen. Marka dadka muuqaalada duubaya si 100% wacyigelin ahaan waxaan ugu leeyahay, oona xagga dhaliisha aanay ka fahmin iyagu, waxaan leeyahay markaad muuqaalka duubaysaan, please and please, dad baahi gaara laba ku xidhan. In dadka baahiyaha maqalkaa qaba waa dad suldhabaale iyo ishaare wax ku fahmaya. Ha dhayalsanina turjumaan halkaa taagan, rag iyo dumarku doono ha noqdo, ama aniga ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Ha dhayalsanina ee muuqaalkii bartaa ay soo geliyey ay qofkii u taagan yahay 3da saacadood ama 4ta saacadood u taagan yahay, idinkuna si aad warkaba u tabinaysaan, aad muuqaalkii codkiiba aad u baahinaysaan, Isagana usoo baahiya.
Baahinaysaan. Waayahay. Intaa markay sheekooyinka ka nimaadno, imka lafteeda caqabad lafteeda sheegtay intaad ku jirtay, maxaad midhiya laba ka odhan kartaa caqabadihii ugu waaweynaa ee aad kala kulantay intii aad ku jirtay? Adiga mid ka tusaalehaan warbaahinta uu soo qaatay, maxaa kala yihiin baas leedahay ood bulshada halkan ugu diri kartaa si ay bulshadana wacyigelin ugu noqoto oo dee caqabadahaasi maalmaha dambe ama marka dambe dadku ay ama bulshadu si kale ay u aragto oo hadda aad ka bedelaysa?
Si fiican. Horta cabashooyinka hadda horyaala way badan yihiin, oo imika weli wax cabashaa wuxuun baan imika cabashadan sheegay waxa weeyaan markan anagu turjumaanin ahaan dadka isku mihnada aanu taagan panelkii ama stagekii in muuqaalkoodii la jarayo, oo kaasina aanay iyagu fahmi karayn dadkii baahida maqalkaa lahaa. Laakiin markan usoo noqdo baahiyaha kale aasaasiga ee jira, dadkan waa dad sida nolosha aynu inagu noolnay si lamida iyaguna dee inay noolaadaan ay tahay, iyo xaq kasii badan baa la siiyay, ixtiraam iyo tixgelin, maadaama ay yihiin bulshadeenii muwaadiniin dad baahiya gaara leh. Maxaa la dhahdaa, caqabadaha hortaagan iyaga waxaa kamid ah inaanay walaal masaajidadii khudbad maalin kasta aanu maqlayn inaanay hal khudbad iyagu la soconin oonu turjumaan aanu joogin. Wasaaradda diinta awqaafta marar badan way soo yar qaadatay oo laba saddex jimco Ramadaantiya ay soo qaadatay, dib umaanan arag muuqaalkii kawdhi. Taas wataa in alaal mustacaan. Xagga caafimaadka, wasaaradda caafimaadka 2021-kii ayaanu anagu tagnay, anagoo ka guddoomiyaha ila socday, aduu xubno tobaneeyo gaadhay aanu ahayn. Wasiirka waqtigaa haystay ayaanu la kulanay. Waxaan nidhi, "Wasiir, waxaan u baahannahay in haba noqoto iminka inuu qofkii voluntary kusii shaqeeye, inuu, maxaa la dhahdaa, dhakhtarka weyn oo kale inuu qof turjumaano u joogo, laba turjumaanoo shift ahaan isbedelaya." Way waxaa laga yaabaa maanta inay hooyo xaamili timaado, xaaladeedu qof fahmaya aanu jirin. Marka laba turjumaan halkaa la dhigo, rag iyo dumarba ku doona ha noqdo, loo isu bedelo, turjumaanka raggiina raggii buu caawin karaya walaalo, xaaladooda caafimaad uu fahmi karaya qof maqalkiisu xadiday. Turjumaanka gabadhina haweenka iyo xaaladahooda caafimaad ee kala duwan. Wasiirku wuxuu maalinkaa noogu jawaabay labadii kun iyo sorry 2022-ka bishii saddexaad bay ahayd, sanadka cusub ayaan insha Allah hawshaa gelina. Horta mabay gelin, way fiicnaan lahayd inay galaan, siba sibay dhaami lahayd. Laakiin waxaan ku isla su-aashii anigoo aan ka bixin ayaan ku uri, "Wasiir, adigoo mahadsan, hooyada maanta bishan saddexaad ee Maarij aynu ku jirno, xaamilada bishii sagaalaad ku jirta, sidee bay ku sugi kartaa December?" Walaal, waa su-aal mudan in la weydiiyo qofkii mas-uulka ah waqtiga. Wuxuu igu yiri, "Inan yar baatee, waxaad su-aashaas waa su-aashaad soo celinaysaa ma habboon inay dadka weydiisada, annagaa ka fikirayna, waxaan miisaaniyadii sanad bay ku socdaan." Waxaan idhi, "Wasiir," baan kusoo celiyay haddana, "in ma habboona," baan ku iri, "su-aashan aad igu soo celisay, waayo anagu waxaan la dareenay dadkan baahiyaha maqalkaa qaba. Hooyada maanta xaamilada in cid fahantan lahayn labadii habeenimo dhakhtarka haddii doonto iman karaysa ee dhaweeyar faamiligeeda kusoo qadan, faamiligeeda aanu fahmayn halka xanuunaysa, maxaa lagu garanayaa haddaanu turjumaan la socon? Laga yaabaa faamiligiisu qofka inuu 30% fahmo. Wayna dhacdaa inuu inan gows xanuunayay oo kale intay dhakhtar tagtay dawo kale lasoo siiyey, dawadii intaana cunin, alxamdulilah, way la soo hadashay goobtii caafimaad ay joogto bay video call igu soo garaacday. Waxay igu tiri, "Sahre, u sheeg dhakhtarka gowskaaba ay xanuunaysaa, saasaa dhacday." Inantii digtooradda ahayd ee qeybta fadhiday farmasiigan la hadlay, igu sheeg, oonu sheegay saasay tiri. "Sorry walaal," bay igu tiri, isla inantii ina wanaagsan bay ahayd oo may iyadu dafirin aqoonteedii, "Waan fahmi waayo, dawadaasun baan siiyey," bay tiri. Isla goobtii haddii inantii intay ka dhaqaaqday iska aamini lahayd, gurigii tagi lahayd, cuni lahayd, da walaal dawo aan dawadeedii ahayn, caqabad inay kala kulanto mooyane faa'iido kale may kulanteen.
Marka dadka qeybta caafimaadka mas-uuliyiinta ka ah, ha noqoto wasiir, ha noqoto ku-xigeen, ha noqoto agaasime, ha noqoto meelaha gaarka loo leeyahay, iyagana su-aasha aan faraya waxa weeye, exactly, ilaa goob kasta, goob gaar loo leeyahay iyo goob ay dowladu leedahayba, su-aasha aan halkan u marinaya ama fariinta wacyigelintan halkan u marinaya waxa weeyaan inuu qofkii baahida maqalkaa qabay markuu kuu imaado waa inaad turjumaan la-aantii aanad waxba u qaban. Waxaana qurux badan goobaha waaweyn ee dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay, ama ha noqoto ama dhakhtar weyn ama oo dowladeed ama dhakhtar kaloo gaar loo leeyahay la simanka dowladda, inaad waad awoodaan oo shaqo kasta iyo shaqaale kastood u baahataan waad awoodaane, qof turjumaanana inaad iska qabsataan. Way laga yaabaa qofkan baahida maqalkaa qaba inta isleedin wax u tara, laga yaabaaba qofkan dhakhtarka iskale inuu isiraahdo ala qof baahi maqala qaba, haa, dawadiisa bilaash ugu qor. Bilaashka inuu faa'iido islee isagu faa'iido inuu caqabad ay ku noqotaba, isagoo naxariis islo lacag ha ka qaadin inuu haddana laakiin dawadiisana aanay anficinba. Waxa ka habboon inta dawo bilaasha siinaysid ama aad dawo siinaysid ba aad sidiisa kale ugu naxariisanaysidba adigoo turjumaan sukiin fahma.
Waayahay. Gebagabadii, bulshadiiba dee ka mid yihiin oo dee in dee mararka qaar wax dhacdaba in la takooro oo takoor dhaco. Mararka qaar saad ka dhawaajisay. Bal bulshada iyo sidoo kale sidaa dowladda waadigan fariin u diray, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliya meel kasta degan, dee dadkaasina ay ku dhex noolyihiin dadkii ay ka midka yihiin. Marar badanna aad sheegtay inay caqabada kala kulmaan dadka laftoodii. Fariintaad halkan gabagabadii uga daraysaa labadooda oo isku dhafan, dowladdii iyo shacabkaba, maxay tahay?
Walaalo, horta bulshadeennan waa bulsho aan odhan karo boqolki, yacni waxaan ka hadlayaa bulshada baahida maqalka qabta ama maqalkooda xadidan yahay. Waa bulsho aan odhan karo 80% caqabadahoodii baa badan, 20%na baahidoodii bay haystaan, oo 80% baa ka dhiman baahidoodii. Markaan leeyahay 20% bay haystaan, waa dad iyagoo horta iskaabaya, iyagu dhexdooda iskaabaya, isku tiirsan. Waa dad imika Somaliland oo keliyaata markaan eegno minbari ilaa iyo galbeed, waa dad, maxaa la dhahdaa, iyagu isku xidhan, ka aqoonta le ka kale u caawinayo, ka caafimaad in yar wax ka bartay uu ka kale wax ku caawinayo. Waa dad maasha Allah horta isku xidhan. Dad tiro yarna maaha, Cabdiraxmaan, oo waa dad markii la tiriyey 12,000 ku dhow Somaliland marka la eego. Tiro intaa leeg waa la ogaan karaa. Maalinka imika codka loo baahan yahay oo kale, haddaynu su-aashii dhanka kale u yaro weecino, ama ha noqoto golo deegaan iyo baarlamaan ama ha noqoto dhankan kale, waa sida badanaa dee iyaguba dhexdooda ay markay sheegayaan wax, waxaynu aragnaa in la leeyahay in qofka miyirkiisa iyo maankiisaba qaba wuu codaynaya. Laakiin marka iyagu wasaaradihii hortaageen leen wasaaraddii caafimaadka oo kale maanta baahi caafimaad baa jirta ama baahi fahan la-aan baa jirto, mararka qaar waxaa dhacda caqabadan ana haysataa inay tahay dawa aan dawadeeda ahayn baana la siinaya, dee walaalka lagama hadlo, lagamana jawaabo. Marka horta qof kasta oo yacni mas-uula, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqotee, waxaan u dirayaa su-aalihi aan soo sheegay iyo caqabadihii aan soo sheegay iyo baahiyaadkii aan soo sheegay oo idil. Bulshadana waa bulshadiini. Waxa laga yaabaa iminka maanta qofka ganacsadihii inuu meherada uu soo galo qof baahi maqala qaba, inuu ku idhaahdaba waxaasaan doonayaa. Wallaahi maalin markhaati waxaan u ahaa hablaa iibsanaya wax yaroo iska simbala, aroos bay tageen, agab bay iibsanayeen, meel cosmetic bay galeen, adu waxay iibsanayeen bulkaati fargala yar wax saasa. Dabcan sidaynu ognay wax yaroo iska qiimo ahaan aan gaadhin $2 buu ahaa. Warqad buu ugu qoray, wuxuu ugu qoray $6 weeyaana bixiya. Iyadoo habli yaaban ayay inan kale turjumaanadoo iminkaan wadanka joogin ayaa kusoo martay. Say tiri caadi uga iibiyo, way eegtay inantii warqadda ugu qoray, iyagoo habli aan weli lacagtii dirno, lacagtii sarrifaya. Markaasay tiri misey ninkii la hadashay ku tiri maxaa waxaan badan inta siisaa? Ninkii way ka difaacday. Almuhim agabkii uu ka siinayey $6, $3 buu ka siiyaa aakhirkii. Markii inantii kale wax maqlaysay la dooday.
Marka ninka ganacsida wuxuu aaminsan yahay inaanay hadalka keenayn.
In dadkoo dhan walaal iskuma jiraan.
Oo Aanay dee amaanay ka tegin.
Exactly. Dadkoo dhan iskuma jiraan. Dadka qaar baa uga faa'iidaysanaya maadaama aanu hadli karayn, kulana doodi karayn. Wax yar halkaa ugu qora ama telefoonkaaga ugu sheego, intaasaan kaa siinayaa ku dheh. Marka dadku horta iskuma wada jiraan, dadkeenu dad xun iyo dad san bay leeyihiin, laakiin qof kasta oo mas-uulaba codsigan halkan u marinaya waxa weeyaan iyo baaqan halkan uga diraya, Dadka baahiyaha maqalka qaba, weliba baahidan ogsoonow, maqal ha noqoto ama indha ha noqoto ama jir lixaad kale ha noqotee, dee badanaa dadkani kumay dhalan. Qof kasta waxay ugu yimaadeen xaalad isagoo jiran bay kula soo daristay, ama xanuun ha ku dhaco ama shil ha ku dhacee. Marka waa sidaa iyagaba ugu dhacday, adigana berri Ilaahay kuguma keenee ay muwaadin adigaba kuugu dhici kartaa. U naxariiso sidaad maanta ugu naxariisata, adigana si Ilaahay berri caqabado kale uu kaaga furfuro.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaarka aanu la yeelanay Sahre Cismaan oo badiba ama 6dii sane u dambeeyey ku jirtay ama dadka baahiyaha qaarka qaba, gaar ahaan dadka maqalka naafada ka ah, u turjumaysay luuqadda loo yaqaano suuldhabaalaha. Sahre, aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan eed noogu soo booqatahay stuudioga.